Maanta abaaro 5tii saac waxaa qarax ka dhacay degmadan aanu ku sugannahay oo Kaxda, agagaarka Siinka Dheer. Qaraxaasi wuxuu ahaa qarax aan in adigu muddo a daba joognay, ilaa 24 saac xilli ka horeeya aan daba joognay, oo xalay iyo shalay iyo saakaba aan howlgal ka galnay eriyadan ilaa iyo annaga iyo ciidanka booliiska iyo maamulka iyo shacabkuba ay daba joogeen. Gaarigaas informationkiisa waxaan soo gaarsiiyey shacabka iyo maamulka degmada. Muddadaas ilaa xal oo dhan halkaanaan joognay. Saaka markii aan ogaanay eriyada uu ku jiro waan cayrsanaynay, waan daba joognay. Mar allaale markii aan aragnay ayuu bacaadkan galay. Waa garanaysaanoo in badan baa la iska daba meermeeraysanayaa. Meeshu waa xaafad, meel walba mar allaale markii laga soo xiro meel walba laga hareereeyey. Ciidamada nabadgelyadu ay in badan maaragta ay qabteen iyo maamulka degmada iyo shacabka oo iskaashanaya, halkaanuu soo galay. Mar allaale markii waa halkaan soo galay oo aan ka soo dabagalnay oo aan aragnay oo uuna arkayna, qaraxaana dhacay. Ummadda Ilaahay baa ka badbaadiyey. In badanaana maaragta xaafadaha wargelinay, maamulkuna in badan buu maaragta ka qayb qaato xaafadda wargeliyo, uu yidhi maaragta waxaasaa jire, bal halays ogaado oo la aruuray. Qaraxu sidaasuu ku dhacay. Ilaa shalay iyo xalay iyo saakana howlgalka gaarigaanaan ku jirnay. Ilaahay mahadiis, shacabka iyo maamulkana aad uga qayb qaatay oo aad maaragta uga shaqeeyey. Qaraxaanu sidaasuu ahaa. Laba wiil oo yaryar baa waday. Labadii wiil midna waa uu ku dhintay, midna waa uu fakaday. Asagiina waxaan rajaynaynaa inuu mar dhow gacanteeda soo galo haddii Ilaahay idmo.
Maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada aan dhex joogno ee ku guuleystay iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waad ogtihiin in saaxiibka ugu dhow ee bulshada Soomaaliyeed in ay yihiin, inay u bareereen in ay ka hortagaan khataraha ay maleegayaan arxanlaawayaasha duulaanka ku ah dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa u digeen qaybaha bulshada Soomaaliyeed. Maamulka degmada waxaa u suurto gashay in ay badbaadiyaan, marka laga reebo khasaaraha yar ee dhabarkeenna ka muuqanaya, naftii halligihii mas-uulka ka ahaa ama watay gaarigan la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacbiga Soomaaliyeed. Isaga naftiisaa ku baxday marka laga reebo ciidamadeenna, gaar ahaan booliska oo ku dhiiraday iyo maamulka degmada inay ka hortagaan oo askari ka tirsan si uu shacbiga Soomaaliyeed u badbaadiyo ay ka soo gaartay dhaawac yar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaad deg dega siiyo. Waxaan rajaynaynaa annaga oo kaashanayna awoodda Ilaahay iyo tan shacbiga Soomaaliyeed inaan ka guulaysan doonno arxanlaawayaasha ama argagixisada dhiigga ka daadinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Halka aan taagannahay waa ka duwan tahay goobtii toddobaadkan aan taagnayn ee bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaan in ciidamadeennu ay u bareereen isaga oo roobka da'aya, iyaga oo qoraxda aad arkaysaan ku shaqaynaya, in ay ku dadaalaan sidii ay shacbiga Soomaaliyeed u badbaadin lahaayeen. Warbaahinta waxaan gaar ahaan uga mahad celinaynaa guud ahaan intii garatay in ay goobtan soo gaaraan si ay markhaatiyo uga noqdaan waxa aan shacbiga u sheegayno, si aan uga run sheegno dhacdooyinka ka dhacaya. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaheeda iyo guddoomiyayaasha waaxaha iyo taliska ciidanka booliska ee degmada Kaxda waa u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waad arkaysaan ma jiraan haba yaraatee waxyaabaha ay adeegsadeen. Waxaan rajaynayaa inaad aragteen, waa wax homemade, guryaha materialiska lagu sameeyo si shacbiga Soomaaliyeed yacni loogu dhibaateeyo. Gaarigan waa ka warhaynay, shacbiga Soomaaliyeedna waa ku wargelinay. Dadaal dheer kadib wuxuu soo galay si uu uga leexdo goobaha uu uga shakisan yahay in ciidamadu ay joogaan, goobta uu ku qarxay oo ah halka aad arkaysaan oo aad nala taagantihiin oo xaafad dhexdeed ah, isagoo aan wax dhibaato ah geysan marka laga reebo wax shacbiga Soomaaliyeed ay ka kaban karaan. Waa idiin mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin. Maamulka degmadana waxaan leenahay halkiina ka wada halganka aad ugu jirtaan sidii shacbiga Soomaaliyeed aan uga xoreyn lahayn.
Ilaahay baa ku mahadsan, Uma bacdallah, Allaha khaaliqa ee khasaaraha iyo dhibaatada nin waliba uu maleego, Ilaahay ayaa nin walba ka sarreeya. Waad aragtaan dhibka dhacay, afhayeenka iyo taliyuhuba waa sheegeen. Runtii baabuurka sidoo ay taliyaha iyo afhayeenkuba sheegeen, waa in badan baan ku daba jiray. Markuu meesha galay waxaa yimid ciidanka waaxda. Ciidanka waaxdu markay yimaadeen way isqaybiyeen, qaybina dhinacan horey ka istaageen, qaybina dhinaca dambey ka istaageen. Markay arkeen inuu ciidan u yimid baa nin kamidii macawis buu qabay, wuxuu ku cararay eriyadan godka hoose. Ciidankuna markaa way yaraayeen, ma aysan badnayn, in yaroo gaaban oo macawis qabuu ahaa iyo funaanad, cagihiisu wax ka dayay. Kii kale wuu dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Waaba ii timaadeene, haye soo diyaargarooba, ii imaada." Marka intaasi dhacday waa lays arkay in marka meesha laysku hayo. Waxaan seefgaraynay markaas inaannu bulshadii shacabka ahayd ee xaafadda deganayd aanu la hadallo oon idhaahno deg deg meesha ha looga baxo. Inta bulshadii la seefgarinayee laga baxayey wakhtigiiba wuxuu go'aansaday inuu isagu markaas uu dhibaatadan uu geysto. Haddaanaan markaaba deg deg aan loogu gudigi lahayn bulshada oo aanaan u digi lahayn inuu baabuurku qarax sido, bad dad badan iyo dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Awalan horta saasaa kaliftay inay khasaaruhu uu yaraado. Ilaahay baa qadaray inay khasaaruhu uu yaraado oo intii markaa wadda uun ay ku koobnaatay, laakiin dadaal badan baa ciidankii degmada iyo maaragtay ciidanka nabadgelyada oo aan kala harin, hadday tahay nabad sugid iyo hadday tahay bileys iyo hadday degmo tahayba, ayaa maaragtay ku guulaysteen in uu ku koobnaado uun guryaha iyo dadka danyarta ahee burburay ee ay maaragtay lixdaa guri ee iska soo horjeedaayey ay baaba'een, guri aan lagu jirin oo dadku aysan gudihiisa ku jirin. Inkastoo ay carruurta ay u maqnaayeen iskool iyo maaragtay dugsiyo qur'aan iyo wax ku maqnaayeen, haddana hooyooyinka iyo waayeelada iyo haweenka guryaha ka shaqaynaya way joogeen. Nasiib wanaag, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baanan uga mahad celinaynaa. Gaarigu wuxuu ahaa gaari yaroo brimiera, bacaadkuu galay, bacaadkaana ku soo gaarnay. Sidaa daraaddeed baanu Ilaahay uu noogu sakhiray annagoo daba joogno isagoo bacaadka ku jira aan oogu nimid. Marka waxaanu isleenahay ujeeddadii uu lahaa ma uusan gaarin, mana uusan Ilaahay baanan maaragtay aan maaragtay ayaanu uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ku guulaysanay inuusan maaragtay meeshaasi uusan khasaare intaa ka badani uusan ka dhicin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo afhayeenka gobolka iyo taliyayaasha maaragtay na soo booqdeen, nala soo gurmaday. Runtii sitimaankan sitimaankii ka horreeyey ayaa shil kale ka dhacay eriyadan oo ay laba askari oo degmada ka tirsan ayay waxyeella ka soo gaadhay, iyaga oo midna waaxda ku dilay, midna habeenkii kale ka dambeeyey ay dileen. Meeshan baa fal dagaala ayuu nagu dhex maray. Marka waa beryahan waa wax soo nagu soo noqnoqonaya weeye. Waxaana rajayn doonaa Ilaahay idamkiis dee barkigaasi mar walba yaalaay inuu Ilaah.